Shirka wada taladowka qorowka qorshaha horumarinta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo geedka kudhihi magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Ujeedada shirkiga bay ahayd sidii deegaanada Koonfur Galbeed lanka kuur galan lahay baahiyo ay ku jiraan iyo horumaro la suubay iyo caqabadaha ka hor dadban horumarka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidii lan qoran lahay waan la hansaaran lahay dukumenti fayla oo ku turjuman horumarka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkiga baa u qayb galay qaar ku mid ah golaha wasiirada dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo agaasimayaasha guud ee wasaarado. Walibana kulankii qaban qaabaday wasaaradda qorsheynta dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, Axmed Madoobe Nuune, wasiirka wasaaradda qorsheynta dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shirka gudoomiyay, iyo waliba uusan koreyntii shirkadda hafuriisa ku warbiyey ujeedada shirka iyo qorshaha horumarinta Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wadatashi aan ku sameynayno, aana ku daahfurayno qorista qorshaha horumarinta ee Koonfur Galbeed. Ahmiyadda uu leeyahayna waxaa waaye, Koonfur Galbeed waxay leedahay ama ay lahayd qorshe horumarineed ama strategic plan. Strategic plankaas wuxuu ahaa mid oo soo socday 3 sano. Hadduu Alle idmana wuxuu gebagaboobaya ama uu dhacayaa 2019-ka bisha December dhammaadkeeda. Marka waxaan nooga baahan yahay inaan qorno qorshe cusub, inaan qorno oo 5 sannadood ah. Qorshahaas sida in la qorana waxaa ka horreeyey state level, waxaa ka horreeyey mid ay dowladda federaalka ay qortay oo National Development Plan ay dhahaan, oo asna 5 sano ah. Marka waxaa loogu talagalay labada qorsho, kan National Development Planka ah, NDP 9 ay dhahaan, kii sagaalaad, iyo keenna Koonfur Galbeed, inay isku waqti bilowdaan, isku waqtina ay dhammaadaan. Marka kii hore maadaama uu December ku egyahay, waxaa nooga baahan yahay mid 5 sano inaan qorno laga bilaabo Janaayo. Hawshaanna muddo 4 bil aan kusoo guda jiray ka wasaarad ahaan.
Dhinaca kale, qaar ku mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shirku ku hadlay yaa weliba wasaarad kasta iyadan dhawaatay sidii loo qoran lahay qorshaha horumarinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyona wasaarad walba ee ballan qaaday intiha gudbi doonta qorshe walba ee ka shaqeeyasa.
Wasiir walikin kama hadnagaane gordowka iyo naytoy nisyaanowka adageeka angorati ani wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya inta madaas la heli karo available ka eh aadan iska weerto kula tala tootara shantii sana oo dowlad goboleedkii hora kumeel gaarka ahaa ee shaqeeyay istaraatiijiyadda laha ka shaqeeyay waqtiga dhammaaday. Walilan baahanyaa hatana 2020-ka ilaa iyo naytoy 25-ta istaraatiijiyaddii Koonfur Galbeed Soomaaliya laka hormaray fadi amnishe, dhaqaalishe, siyaasadii, arrimaha bulshada, walkastoo iyo einba ini la diyaariyey. Adatari walian baahnaa in hele talooyinkin iyo naytoy tusaalooyinkin iyadan kama hadsanta. 2015-tii ilaa 2019-kii hata gebagabe eh istaraatiijiyaddii qorshaha horumarinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ahay wali inta badan salka kahay, maadaama nidaamkii madaas jari uusan naftiis ku meel gaar hayay, duruufo madaas jareen naftiyoona geeka tanjarta iyo tii shalay jarta iyo shal duwnaaye, wali inta badan ka salaysanaay duruufoogii madaas jari oo weliba eed wala anka doron siniyaalkaas haayeen inay abaare iyo nayto dhibaatooyin badan dalkan ku jareen. Una ka wasiir haan iyo nayto ka wasaarad haanba wali diyaaran anaa contribution kaana sidan ka dhaqsi badan una heli karno December intii aan dhamaana ku hor strategic planka wasaaradoo leegnaha gudbina walay tale iyo tusaale ana wasiirka la wadaagnoona diyaaran ana.
Strategic plank walaa us almost dadka baraaw maybe waxa inuuna ogaana meelo oo dhaban hadda roog iyo baahooyinka iyo priorities una lana. Dadka may jira baahi lana, priorities lana, inuuna ogaana baahida priorities una lana oona ka darna walaa una qoraan. Isla markaas walaa usna anfaca maybe dadka madaxda dambe kooy doon, madaxda dambe oo dambeyd una lay inta maka bana madaxda dambe kooy doonto in yo halaan jidkiyo ka safar fadeen in lan diyaari. Saasoo kale may ka caawi doona plankun, strategic plankan, dadku una dhalahayno oo una wadankan ku tabna fadaana in oyo dhaxalaan.
Fikradooga hajeediyaan, laakiin wasiir wayba ka daraasay qorshaha haddii xataa una hayn walaa una qoro doono oo haddii qalad noqono annaga 75% youth intii oo lambaahan mar walba xoogga wadanka laga dhisfar youth waay. Xoogga haddii geeg abaarkoyd beero falafadan iyo waay, difaaca wadanka iyo waay youthka. Youthkana mashal saaro, sababta youthka dadkoy baa maleen nimanka shalaydo intii ani qorshagay wayba 75% gabdho inta wala la sii waa 25 le magalka wala la sii oo youthka eh, sababtoo eh youthka gabdho way baa saarayaan walka suubiyaan wala ay suubiyaan way wada argoy geega wadankana haddii qorshaga la suubi badi way ballan badiyayihiin ee youthka oo gabdho ay badan uninka wasaaradaha kinjeediyaan waan qorshahaas kinjeediyaan doon 50-50 xataa agal shay maskaxiyan waay kasina xoogaa yar waan wal dhiirigelin waay.
Iyo wasaaradda qorsheyn dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku duulasa sidii la hansaaran lahay qorshihii shanta sana ee la hormarin lahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Iyo weliba wasiirka wasaaradda qorsheyn dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Axmed Madoobe Nunow oo shirkaha hiriisa ka booriyay wasaaradda intii gudbiyaan qorshaha ay ka shaqeeyaan si lan hela dukuminti wanaagsan oo ku turjumo horumarka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Baahiyaha waa badan yihiin, ma la soo koobi karo, laakiin waxaan xakameynayo resource-ka yar. Waxyaabihii baahidaas lagu dabooli lahaa mar walba ka yar baahiyadaha. Marka qorshe la qoray, waxaa la isku dayaa baahiyaha ugu muhiimsan in la daboolo. 50 baahi ma la wada dabooli karo, 10-ka ugu muhiimsanaa laga soo qaadanaa, 10-kaas aa la isku dayaa in la daboolo. Marka macnaheed ma ahan in baahi walba oo Koonfur Galbeed ka jirta uu daboolaya qorshaha, baahiyaha ugu waaweyn uu daboola. Waa ku mahadsantihiin contributionkiina. Haddii ay su'aalo kale wax kale jirinna, waa soo xiranaynaa shirka. Aad u mahadsantihiin.
Faysal Dhaay Hussein, raadiyaha telefishan Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.